Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba oo aad naga daawanaysaan iyo si kastood noo daawanaysaanba, subscribe inoo saara channelkan. Mar kale waxaanu idinku codsanaynaa in aad like garaysaan muuqaalkan iyo muuqaalada ka dambeeya halkan aan kusoo gudbin doono. Waad mahadsantihiin dhammaantiin sidaad noogu xidhan tihiin. Ha inoo bilowda barnaamijkeena maanta iyo muuqaalka koobaad ee halkan aan kusoo gudbinayno. Waxyaabahaan ku eegi doono, haddii Rabbi raalli ka noqdo, waa mowduuc la xidhiidho dil la sheegayo in lagu fuliyey wiilkii nebigeenna subanaheena calayhi salaatu wasalaam dhowaan ugu gafay gudaha dalkaasi Turkiga. Waxaynu ognahay kiiskan waxa uu ahaa kiis marxalado kala gedsan soo maray, waxaana culammada qaarkood ay siyaabo kala duwan, xitaa xaaskiisa ama haweeneyda lagu magacaabay Hibaaq oo ah xaaska wiilkaasi oo iyaduna waddanka Maraykanka joogto, muuqaalo dhowr ayay soo gudbisay oo barteeda TikToka ay ku baahisay oo wax looga weydiinayo ama culammadu ay qaarkood jawaab markaasi faahfaahsan ay doonaysa inay wax ka ogaato sida uu xaalku noqon karo, maadaama ninkaasi ay ku andacoonaysay, sida hore u sheegtay, inuu ahaa nin cabsan xilligii uu caayada iyo sidoo kale aflagaadada uula bareerayay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba waynu ognahay marxaladihii ugu dambeeyey, laakiin saacadihii aynu kasoo gudubnay waxaa lagu soo waramaya in xukun adag oo dil ah lagu qaaday wiilkaasi. Haddaba dalka Turkiga oo kiiska wiilkaasi gacanta ku hayay, dhowaan ay ahayd markii baraha bulshada lagu faafiyey baadigoob ciidamada iyo dhalinyarada halkaasi ku sugan ay ugu jireen sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen, xabsigana loo dhigi lahaa wiilkaasi, sabab la xidhiidho dembiga aadka u weyn ee uu ku kacay ee ugu gafay diinteenna, Allihii uuntay iyo sidoo kale nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Si kastaba haatee, maadaama arrintan ay ahayd arrin markaasi diini ah, dadkuna intooda badan ay isku raaceen sida diinta ay sheegayso, ninka qofka bini aadinka ahi haddii nabigeenna uu gafo ama uu ku kaco fal aad markaasi liddi ugu ah diinta, siiba lagu af xumeynayo ama lagu caynayo subanaheena sala Allahu calayhi wasalam, in diinta sida ay sheegayso ay tahay in xukun adag la marsiiyo. Laakiin saacadihii aynu kasoo gudubnay, xaaskiisa ayaa video ay soo dhigtay, waxa ay markaasi halkaasi iyada oo qiireysan ay dadweynaha halkaasi ay kula hadlaysay. Videogaasi sida aada horey u aragteenba ay leedahay: "Maxamed waa disheen, sida idinka ayaana ku kalifay cayda iyo aflagaadada hawada loo soo marinaya ayaa isaga dareenkiisa iyo xamaasadiisa ka tambadiyey, xanaaqna u bedelay. Waxyaabihii uu sheegay oo dhan waxay ahayeen," bay tiri, "wax dadku markaasi inta badan ay ka keeneen ama ay ka keensadeen, hadba sida iyadu ay u dhigtayba." Inkastoo mid ka mid waxaan arkayay video nin wadaada uu gabadhaasi leeyahay, ninkan markuu gafkaasi ku kacayay maskaxdiisa tam ayay ahayd oo waxa uu ahaa nin aan markaasi caqliyan joogo, maskaxiyan joogo, maadaama TikTokii lagu wada jiray waalidiintiisa ay ku wada jiraan, xaaskiisa iyo dhowr qofood oo faamilka ka mid ah, gebi ahaanba uu isagu tuuray halkaasina waxyaabo gaf ah oo aada u badan afkiisa ka soo baxay, oo xitaa diinta isaga qudhiisa uu leeyahay: "Waxaan ahay qof dhowr diimood aaminsan, Kristaan ayaan ahay, devil worshipper ayaan ahay," buu leeyahay. Dadka markaasi caabudo shayaadiinta ee loo yaqaano mansuuniyadda ama Illuminatiga, oo uu isagu ay ka mid ahayn waxyaabihii halkaasi uu ka sheegay xilligaasi. Haddaba ninkan waanu ognahay waxyaabo badan oo gaf ah ayuu baraha bulshada aada ugu faafinayay, sida dadka badan ay u arkayeen, ummadduna intooda badan aad ay ula yaabeen, aad ay ula amakaageen dhowaan markii uu hadallo aanu munaasab ahayn oo aan loo meeldayin uu kula kacay suubanaheena caleyhi salaatu wasalaam. Dunuubtaasina ay ka mid dunuubta waaweyn diiniyan ay tahay, qofka haddii uu gaf noocaas oo kale geysto ay tahay in ciqaabtii uu mudnaa la marsiiyo, sida culammada iyo diinta ay qabaanba. Hase yeeshee haddana waxaa soo yeereysaa imika ninkaasi in la dilay. Inagu ma xaqiijin karno dilkiisa sida uu ku yimid. Waddan sharci iyo dowladnimo ay ka jirta ayuu ku sugan yahay. Waxaana ogeen in dhalinyarada Soomaaliyeed, jaaliyadda dalkaasi Turkiga, in dowladda Turkiga ay u fasireen hadaladii wiilkaasi uu jeediyey, ayna ka codsadeen in gacan bira lagu qabto oo xabsiga la dhigo, sharci adagna lagu fuliyo. Isagoo xabsi ku jira ayuu mar ay wada hadleen xaaskiisa, video ayaa jira lasoo duubay, islamarkaana screen recording lagu sameeyey, oo la arkaya xaaska oo aada u ooyneysa, aadna u walbaharsan, Isla markaana uu leeyahay: "Aniga waan dhimanayaa, dadkan waxa igu sameeyeen waxa ay rabeen, walaal iyo ehel iyo dad difaacan karo oo waddankan ila jooga ma jiro, dad adiga ayaa igu dhow, ee amuurahayga waa sidaasi, ka warqab." Marka iyadoo xaalku ay sidaasi xaaladdu ay ahayd, haddana gabadhii ayaa imika soo hadashay oo hadal kale mar kale soo laba kaclaysay, waxaana ay dusha canaan uga tuureysaa dhammaanba dadka baraha bulshada isticmaalay iyo dhammaanba dadka halkaasi ku xidhan ee kommentiyada ra'yiga ka dhiibta muuqaalada halkaasi ay kusoo gudbinayeen, qaarkoodna aada u canaananaya wiilkaasi, maadaama dhowaanaha social media uu aad markaasi waxyaaba foolxun ah ugu baahinaya arrimo diin oo ay tahay meelaha aanu waxyaabaha bini aadanka laga doonayo qofka muslimnimo sheeganaya ay habbooneen inuu ku kaco, uu isagu gelaya, xataa qaladaadkii uu ku jiray ay la sii gelinayeen in arrimo diini ah uu galo. Haddaba waddankaasina waa waddan sharci adag uu ka jiro. Haddaba qofka bini aadanka ah waa la fiirinayaa qaladkiisa, heerka u gaarsiisan yahay, waxyaabaha uu jeediyey, dembiga qofkaasi eedamaha loo jeediyey, maadaama dowladdaasina xukun adag uu ka jiro. Haddana marka la eego, maadaama waddankaasi uu ka mid wadamada inta badan dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha inta badan aad u tixgeliya, laakiin marka la eego diiniyan, arrintan waa arrin markaasi diinta kusoo biishabanayso, qofkaasina uu yahay qof axmaq ah oo dembi geystay, qalad aada u weynna oo gaf ah oo qof muslima uusan ku dhiiran karin in uu sameeyo ku kacay, oo diinteenna u gafay, oo nabigeena aflagaadiye, caayay, uuna la si bareerana hadalladaasi inta badan afkiisa uga soo bixiyey, inkastoo uu raaligelin ka bixinayo, islamarkaana uu tilmaamayay inuu ahaa qof cabsan. Sidoo kale xaaskiisa oo difaacaysa xitaa iyadoo ay sheegtay in maankiisa iyo maskaxdiisa xilligaasi aysan taam ahayn oo uu ahaa qof cabsan oo khamri cabsan. Laakiin marar badan waynu aragnay wiilkaasi xaaladiisii waxay ahayd mid bariga dhexe. Dadka qaar oo waxa lagu weydiina qaarkood waxay lahaayeen ninkani arrimo psychology oo cilmi nafsi ayaa ku furan, problem ayaa jira oo soo jireen oo ninkaasi haysta, maadaama isagu markii ugu horreysay ee social media lagu arko ay ahayd xilli isaga waalidkiisa uu aada uga cabanayo, hooyadiis iyo sida hooyadii dhashay 9-ka bilood caloosha ku waday uu dhaleeceynayo, hadallo kulkulina u jeedinayo oo uu leeyahay: "Hooyo eex ayaa sameysay, aniga walaalahay sida xaqa ah nuguma nagu, macnaha sida xaqa ay diinta na farayso si siman awlaadaada, maadaama aan nahay xaq ahaan xaqeenu waana duudsiisay," buu leeyahay aniga marka laga hadlayay buu yiri. Arrintaasay ahayd waxyaabihii uu wiilkaasi kusoo baxay iyo hadallo aada u kulkulul oo afkiisa ka baxaya, qaarkoodna arrimo diini ah iminka ilaa heerka ay gaartay. Haddaba marka aynu soo kokoobno, run ahaantii waa arrin aanu munaasab ahayn oo argagax leh. Haddaba maadaama arrintan ay tahay diini, run ahaantii wiilkaasi ma ahan wiil khayr qabo oo wanaagsan, maadaama waxyaabo badan oo lidi ku ah diinteenna uu ka dhex waday social media, dad badanna ay yaabanaayeen halka uu ku dambeyn doono.